Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeena Fartuun Cali. Fadlan hadday tahay markii kuugu horreysay, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saartid. Haddii hore iila joogtay, like, share, comment, adigoo mahadsan. Maanta maxaan ka hadli doonaa? Barnaamij aan ugu magac daray "Maxaan kaa faa'iiday". Barnaamijka "Maxaan kaa faa'iiday" waa barnaamij aan uga hadli doono shaqsiyaadka Soomaaliyeed ee aan wax ka faa'iiday, sida qaaska aan wax uga faa'iiday iyo sida qaaska iyo sida caamka ah wax uga faa'iidnay. Khaasatan aniga shaqsiyaadka aan wax ka faa'iiday. Shaqsiyaadkaas waxay noqon doonaan kuwo aan maalin toddobaadkii maalin kasta oo Arbace ah aan kusoo qaato marba qof. Maanta qofka ugu horeeya oo nasiibka u yeeshay oo sida weyn oo xoog xooga uga faa'iiday waxaa waaye Arrimaheena, youtuberka weyn ee Malaysia degan, wiilka la dhaho Arrimaheena aan uga hadli doonaa. Arrimaheena waxaan ka faa'iiday barnaamijyo aada u badan, waxyaabo aan lasoo koobi karin oo ay ka mid tahay sida loo sameysto YouTube-ka. Anigoo ku wareeray inaan YouTube aan rabo inaan samaystinaya YouTube aan haddana waxaan ku wareeray sida loo sameeyo YouTube-ka. Qof iga caawisana waa waaye. Marar badan waxaan isku dayay dad badan inaan dhaho YouTube-ka sida loo sameeyo ii sheega. Barnaamijyada soo diyaariyeen xataa ay leeyihiin YouTube-ka saasaa loo sameeyaa, saanaa loo sameeyaa. Aan galay, waxba waa ka faa'iidi waaye. Sababta maxay tahay? Si deganaan iyo si maxaa la jira maskaxiyan midna dadka inta badan barnaamijyada isku si uma diyaariya, isku sina wax looma fahmo. Macalin walbana sidaa rabtid wax ma uga fahmaysid. Sidaas darteed Arrimaheena aan waxaan arkay oon ku xirnaa YouTube-kiisa muddo badana. Waxaan arkay barnaamij uu soo dhigay markaas aan hore u fiirsan 5 bil ka hor oo ah sida lacag looga sameeyo YouTube-ka. Barnaamijkan daawaday. Anigna waxaan ah dadka hadday barnaamij bilaabaan ilaa aan natiijadiisa ogaado aanan ka bixin. Barnaamijka markaan shida waxaan arkaa sida loo lacag looga sameeyo YouTube-ka bisaan umaleynaya, laakiinse waxaan ku arkay sida loo sameysto YouTube-ka inay tahay. Meeshaas waxaa iga soo baxday inaan wax ka faa'iidi kara cashirkaas oo ah sidaan u rabay inaan u sameysto YouTube-ka, inaan halkaas ka heli karo. And then waxaan sameeyey barnaamijka siduu u socday, waxaan fiiriyey wuxuu sheegay marka YouTube-ka sida loo sameysto. Waxaan is dhahaa Soomaaliya joogtaa, YouTube ma sameyn kartid. YouTube-kan wuxuu u baahan yahay meelo kale in lagaaga sameeyo. Dad badanaa markaan dhaho YouTube aan sameysana, bismillah, YouTube aan sameysana, halkan YouTube maba laga sameysto, maba laga sameyn karo, meeshaan maba laga aqoonsano Soomaaliya, waa in wadan kale lagaaga soo sameeyo. Arrimaheena su-aasha u horeysa sheegay waxay ahayd: Gmail haddii aad leedahay waa haysataa YouTube. Waa yaaba, ani waxaan dhahay Gmail 2015-kaan furtay, haddiiba Gmail bisa ay ku xiran tahay aan fiirino bes. Markiiba waxaan fiiriyey Gmailkaygaan, soo kiciyey barnaamijkii, cajalkiisii daartay, waa sii wadaan ku dhahay halkaan ku dhufo, halkaanaa ka sameyn kartaa, halkaanaa ku dhufanay, halkaanaa geli, magacaagaa gelinay, magacaaga labaadaa gelinay, magacaa rabtid inaad ku samaystid YouTube-kaa gelinay. Sidii haddii u sameeyo dhag waa samaystay. Ereygiisa asaga hal daqiiqa ma kasoo wareegan, ase intuu tilaabo step uu qaada aniga la qaaday. Ereygiisa asaga uu isticmaala waxay ahayd dadka YouTube waxay u qabaan wax taxi loo raacayo, baabuur loo fuulayo, meel fog loo tagayo. Saanba hadda waa ku sameeyey YouTube. Waxay igu noqotay filan waa ah YouTube-kii aan raadinayo muddada sanadka ku dhow sida loo sameeyo, oo qof kasta uu yidhahdo YouTube ma la sameyn kara, YouTube ma la sameyn kara, iska dhaaf YouTube, meeshaan ma laga sameyn karo YouTube, wax la sameyn kara ma aha. Inaan ku sameeyo wax ka yar sakano inaan ku sameeyo barnaamij aan fiirsaday darteed, anaa weliba barnaamijyo badan badan hore usoo arkay oo dadkaas la keeni waayey. Sidaas marka waxaa ku dhacday inaan aniga ku samaystay YouTube-kayga. Weliba aniga kaliya maahe, markaas waxaa isla joognay dad fara badan. Qof walba jana ku tijaabiyaa ka dhacday Gmailkaaga inaa YouTube ka samaysid. Maalinkii mindha ugu yaraan waxaan sameynay 10 channel oo YouTube ah. Mid walba waxaan leenahay kan fiiri, maya, kan fiiri, verified maahan. Ilaan verifiedka naftirkiisa wuxuu u baahan yahay wadanka, inuu wadanka aad joogtid ma ahan, lagama aqoonsano Soomaaliya inaad kusoo samaysatid wadan kaleeto aad koodhkiisa soo gelisid. Saasna cashirka uu soo noo sharaxay Arrimaheena kamid ahay. Anyway, maalinkaas waxaa dhacdaan kuna waxay noqotay taariikh lama ilaawaan. Waa maalinka ugu horreysay oon ku guuleysan inaan YouTube aan leeyahay aan ka sameeyo, anoo fiirsanayo cajal uu qof kala soo duubay. Waxaan leeyahay shukran Arrimaheena sida aad noogu soo duubto barnaamijyada quruxda badan oo faa'iidada isugu jirto, maxaa la dhihi jiray, madadaalada. Intaada badan barnaamijyadaada waxay u badan yihiin, maxaa la dhihi jiray, faa'iido, sida inaad samaysid barnaamijka baafinta, maxaa la dhihi jiray, barnaamijyo badan oo qurux badan oo dadka waxbarashada iyo wax badan ka qayb qaato. Waa ku mahadsan tahay. Waxaa kaloo dhacday YouTube-kii haddana 2 bil kadib waxaa la dhahay sharci ah soo saaray YouTube-ka oo ah caruurta maa loogu talagalay channelkan mise caruurta looguma talagelin. Barnaamijka asagaa dad badanaa wax badan ay u kala fasireen, wax badanaa loo kala qaaday. Barnaamijkaas waxaa la dhahay caruurta hadday kaa hoos hadasho copyright waaye, caruurta hadday ku ag joogto copyright waaye, caruurta saan waaye, war wixii waa la fahmi waaye. Waxaa dhacday inaan.
Cajal uu soo duubay haddana mar kale arrimaheena aan arko. Arrimaheena wuxuu ga hadlayay copyright-ka. Ma cajalka waxaa loogu talagalay caruurta inay tahay iyo in kaleeto channelkan. Markiiba hal mar wuxuu na tusay oo fallaar dhan walba uu kugu tusaayo ah meesha aad kasoo bedeli kartid channelkan caruura ugu talagalay iyo uguma talagelin. Waxaa ii suurta gashay isla maalinkaas inaan si automatic ah u bedelo channelkayga. Ma ahan uguma talagelin wax caruur kuma saabsan barnaamijkeeda aan soo gelinayo wax caruur. Sidaas darteed mar kale waxay noqotay cashir aan ka faa'iiday arrimaheena. Marka Soomaali haddaan nahay uma badnin qofka haddaa wax ka faa'iidid ama aa abaal kuu galo ama aa wax wixiisa aa wax ku noqotid inaad dhahdid waa mahadsanta ama aa sheegtid. Aniga waxaan go'aansaday inaan sameeyo barnaamij la dhaho "Ku mahadsanid wixii aan kaa bartay". Barnaamijkaas maalin kasto, arbaca kasto toddobaadkii, maalinta arbacaha waxaan kusoo qaadan doonaa qof walba Soomaaliyeed wixii aan ka bartay iyo wixii aan oga daydo oo wanaag ah. Ma aha inaa qofka wax kasta oo xumaan iyo wuxuu sameeyo aan oga dayanayo, wax kasta oo wanaag oo aniga iyo asaga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada anfacayo inaan sheego. Marka waxaan Soomaalida waxaan ku dhiirigelinayaa oon ku baraarujinayaa dadka YouTube kale iyo kuwa aan lahaynba, qofka waxaa ka barateen ku dhiirigeli si uu asagana ugu sii dhiirado inuu sameeyo wax kale oo kasii wanaagsan wixii uu hore u sameeyey. Maxaa la dhihi jiray, haddii aa qof walba oo iska aamuso uu dhaho wixii waa baratay iskaga aamus ama ha sheegin, maxay noqonaysaa qofkaas wixiis inay noqon wax laga soo qaado. Marka aniga waxaan la taaganahay hadda kadib oon dadka ku dhiirigelinayaa in qof walba wixii laga bartay la dhaho waa ku mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, shukran, shukran, shukran. Arrimaheena iyo shaqsiyaadka dambe oon kusoo qaadan doono barnaamijkeyga "Maxaan kaa faa'iiday". Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah. Haddii aad igu cusubtihiin, waxaan iga codsanaa mar kaleeto inaad subscribe ii saartiin oo igu dhiirigelisiin, cajalkan aa ii share gareysiin si uu meel dheer u gaaro. Maxaa la dhihi jiray, haddii aad fikrado kale igu soo biirinaysiin, aa igu soo dartiin, fikrad kastoo igu soo kabaysiin diyaar aan u ah, waan qaadanaa wax kastoo wanaaga oo fartaan. Insha Allah waxaan oo balanaa maalinta kale toddobaadka ee arbacada soo socota hadduu Ilaahay idmo, iyo shaqsiga aan markaas kusoo qaadan doono "Maxaan kaa faa'iiday". Barnaamijka "Maxaan kaa faa'iiday" wuxuu noqon doonaa barnaamij joogto ah toddobaadkii maalinta arbacada oo ka baxo channelkayga, insha Allah, haddii Ilaahay nafta noo daayo. Idinkana waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa qofka sababtiisa lahayd inaan YouTube dhan sameysto oo aan ku bartay anoo gurigeyga jooga, inaan computerkayga bas saasta aan u furay aan ku barto inaan sameysto YouTube channel. Shukran arrimaheena, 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 waa mahadsan tahay. Many thanks. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.